Kulanti wanaagsan oo cabdaawadeer meel kasta oo dunida ka joogtaan, sidaad la socotaanba caawa waxaa fooda isdaraya xulka qaranka Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhinaca kalena Morocco iyo Bortugiiska ayaa ciyaaraya. Ciyaaro aad iyo aad u kulul oo u xiisa badan ayaa dhacaya saacadaha soo socda. Waxaana jecelnahay inaan barnaamijkan ku falanqeyno ciyaarta galabta Bortugiiska iyo weliba Morocco dhex mari doonta, iyo tan caawa fiidkii xulka qaranka Ingiriiska oo aad iyo aad u kacsan iyo weliba Faransiiska oo championa difaacanayana trophygooda, inaanu eegno ciyaarahooda, isbarbarna ciyaartooydooda iyo weliba advantageka iyo disadvantageka ay kala leeyihiin markaad eegtid ciyaartooyda labada qaran u kala ciyaaraysa intaba. Balse marka hore waxaan rabnaa ku horeyno Morocco iyo Bortugiiska. Waxaad ogtihiin Morocco Spain waxay ku dhigtay wiilkii hooyadii ay dariiqa xaaqaysay inuu goolkii u dambeeyey ka dhaliyey, Spainna halkaas kabaha lala dulmaray. Ciyaar waa gelin dambe Ingiriisku ayuu leeyahay. Waa kacsanahay maanta. Marka bal saaxiibkay Cabdiqaadir Qays oo aad u faalleeya ciyaaraha ayaan jeclaa inaan soo dhoweeyo oo igala qayb qaadanaya barnaamijkan oo u dhuun daloola ciyaarahan aadna ula socday. Qays, sharaf iyo karaamay ii tahay waqtiga ay qaaligaan aan siisay. Soo dhow walaalka.
Aad mahadsan tahay saaxiib Cabdixaafid, adiga iyo asxaabta ku xiran channelkaaga aad baan ugu faraxsanahay, sharafayna ii tahay markaas inaan wada kulanno. Aad baan ugu mahadsan tahay, waana ku salaamayaa saaxiib.
Waayahay saaxiib, intaasoo kale hawada kuusoo marina. Haddiinu eegno xulka qaranka Morocco markaad eegtid iyo wixii Spain ay ku dhigeen iyo Bortugiisku ayaga laftigoodu aan sahlanayn, bal marka hore sawir ka bixi ciyaartan galabta dhacaysa haddii la yidhahdo.
Aad uad mahadsan tahay Cabdixaafid. Caawa waxaa si toosa markaasi loo sii ciyaarayaa kulamadii ugu dambeeyey ee wareegga markaa quarterfinalka, iyadoo semifinalka loo gudbi doono. Xalayta hore waxaan ogaanay in laba kulan marka ama kulan ama laba xul ay soo baxeen oo kulanka Argentina iyo Croatia. Caawana waxaan ogaan doonaa kulan kale oo ka dhigan markaasi semifinalka labadiisa lug. Kulanka sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah kulamada caawa kii Portugiiska iyo weliba markaa Morocco. Xulka qaranka waddanka Morocco waxay soo dhaafeen xulka qaranka waddankaasi Spain. Dadkao dhan ma saadaalinaynin, waxaa la islahaa xulkan dhulka lagu jiidi doonaa, goolal fara badan baa looga adkan doonaa, khibrad badan ma laha, Afrika ayay ka yimaadeen, yacni waa la tilmaamaya xulkan tikataka buu ku ciyaaraya, waxyaaba badan baa la lahaa. Laakiin waxyaabahaasoo dhanba meel bay soo dhigtay xulka qaranka waddankaasi marka Morocco. Akhirkiina waxay awoodeen in iyagu ay gudbaan, weliba xitaa natiijo qurux badan oo cajiib oo rigorooyin iyagu kaga adkaadeen. Arrinta cajiibka ee caawa la wada sugaya waxay tahay Portugiiska sidee bay markaas iyagu uga hortegi doonaan xulka qaranka waddanka Morocco, sababtoo xulka qaranka waddanka Morocco waxay haystaan xidigo markaad fiirisid Yurub ka ciyaaraya. Xitaa haddii Portugiiska Yurub ay tahay labsadoodu, xulka Morocco ma sahlana, waayo markaad aragtid Yassine Bono oo golhayahooda wuxuu ka ciyaaraa Sevilla, xidiga Ashraf Xakiimi oo dambeedkooda PSG buu ka ciyaarayo, Pepe iyo Messi rag cajiib ayuu isagu la ciyaarayaa. Marka aad fiirisid Sofyan Amrabat, laacibka qadka dhexe Spain waale, isla markaana qadkeeda dhexe burburiyey, waa hadda laacib Liverpool iyo kooxa Ingiriiska ay doonanayaan. Yacni intaasoo xidigo, Sufyan An-Nusayri, Xakiim Ziyech, yani xulkan ma sahlana Morocco labsadoodu. Xulka qaranka waddankaasi Portugiiska goordhaweyd waxaa lasoo dejiyey shaxdii ay ku ciyaari lahaayeen. Shaxda waxaa bench la dhigay mid ka mid a xidigihii ugu weynaa, xidig cajiiba, ninkii unstoppable ahaa Cristiano Ronaldo, laacib magiga oo taariikh weyn ku leh. Laakiin macalinka isagu arkayo kulamadii ugu dambeeyey in ay tahay ninkan mid uusan la qabsan karin shaxda, sidaas daraaddeed ritmiga ama qaab ciyaareedka xulka hoos uu dhigayo. Sidaas daraaddeed ninkan kursiga kaydka ama benchiga loo dhigay, saas bedelkeeduna uu doortay Bruno Fernandes iyo Gonzalo Ramos iyo Joao Felix, Otavio iyo Ruben Neves iyo Bernardo inay markaa qadka dhexe iyaguna ku caawiyaan weerarka. Xulka qaranka waddanka Portugiiska caawa haddaanu fiirino awood ahaantiisu waa uu xoogan yahay. Sidoo kale xidigahan waxay yihiin kuwo ka orod badan marka uu ku jiro Cristiano Ronaldo, sababtoo Cristiano Ronaldo waxaad arkayseen pressingka ama cadaadiska marka la saarayo kooxda kale lagala dagaalamayo, build upka ama kubadda inay soo dhisaan lagala dagaalamayo, nocuma ma ordi karayo sababo ku aadan da'diisa. Maaha Cristiano inuu xun yahay, laakiin waad dareemi kartaa Cabdixaafid, laacib 37 sano, 39 sano kusii dhow, yani inuusan la mid ahayn laacib 21 jira ama 25 jira, orodka looga baahan yahay iyo juhdiga uu bixinayo. Sidaas daraaddeed macalinku wuxuu doortay, maadaama ciyaarta ay tahay ciyaar tactico, ciyaar adag oo xulka qaranka Morocco aanu arki doono 10-ka xidig inay iyagu kubadda gadaashooda tegi doonaan, laba block ay iyagu istaagi doonaan, lana doonayo labada garab markaasi Joao Felix iyo weliba Bruno Fernandes iyo Bernardo inay soo jibiyaan garbaha si fursado loogu abuuro xidiga strikerka ee weerarka ee bokiska ku jira, gaar ahaan Gonzalo Ramos. Sidaas daraaddeed caawa waxaan sugi doonaa ciyaar cajiiba oo xulka qaranka waddanka Morocco ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale xulka markaa Portugiiska iyaguna ma sahlanaan doonaan, laakiin lama filanku waa u dhici karaya. Morocco way gudbi kartaa, inkastoo la leeyahay 60% waxaa iskale Portugiiska u gudbi karaya. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Morocco iyaguna 40-kaa soo haray ayaa lagu saadaalinaya.
Adigu ka Qays ahaan maxaad saadaalinaysaa markaad eegtid Spain waxay ku dhigeen iyo xulka qaranka Bortugiiska oo ayaga laftigooda aan la dhagaysan karaynin?
Ani ahaan waxaan jecelahay horta inay Morocco soo baxdo ka jecel ahaan, laakiin waxaan saadaalinayaa in markaasi Portugiiska ay gudbi karaan sababo ku aadan shaxdoodu, waayo marka Cristiano isagu ciyaarayo macalinka dhib bay ku tahay in xidigihiisu ay dabaqaan afkaarta. Sababtaan u daliishanan waxay tahay in pressing ama cadaadiska inta badan xidiguhu ay si wanaagsan u dabaqi karaan sababo ku aadan juhdiga laga doonayo orodka. Sidoo kale marka uu maqan yahay, laakiin canuga hadda la keenay ee Gonzalo Ramos, inkastoo kulankiisa ugu horreeyey uu ciyaaray, haddana hat-trick kulankii ugu dambeeyey uu isagu dhaliyey. Waa laacib awood u leh inuu ordo, cadaadis kaga qayb qaadan karaya, juhdi ku siin karaya, hadday noqoto joojinta kubadda xataa soo noqon karaya, qadka dhexe markaa in kubadda la soo celiyo recoveryga ku caawin karaya. Waxaasoo dhan ba waxyaabo uu ku dadaali karo, isla markaana cajiib uu ku yahay. Sidaas daraaddeed waa sababta aan u leeyahay rajada ma xuma oo Morocco, laakiin ani saadaalinteeda Portugiiska soo baxay.
Waayahay, haddii aan intaa kaga gudubno, u gudubno ciyaarta kale oo kasii xiisa badan, Ingiriiska iyo xulka Faransiiska udhexaysa. Markaad eegtid, Faransiisku koox saaran maahan, waa champion weeyaan. Ingiriisku 1966 baa ugu dambeysay. Waxaan ka go'an inay bal kamira dhaliyaan, ugu yaraan inay bal Faransiiska afka ciidda u daraan. Markaad eegtid labada ciyaartooy iyo tababarayaashooda iyo sida shaxda ay taalo, bal noo dulmar marka hore.
Xulka qaranka waddanka Ingiriiska, Cabdi Xafid, waa mahadsan tahay. Waan ogahay ilaa iyo 60-kii iyo 66-dii uusan ku guuleysan. Sanad kasta waxa uu ku leeyahay guriga buu imanayaa koobkii, waxa yimaada ilaa iyo xidigihii maaliyadahooda mooyaane wax kaloo soo noqda lama hayo. Marka caawa nidaam kale oo difaac ayuu isagu isticmaalay macalinka. Weliba waxaad arkaysaan isagoo ciyaaraya nidaamka saddexda difaaca ee 3-4-3 oo isaguna markaasi lagu bartay macalinkan. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in Kyle Walker uu macalinka Ingiriiska isagu laga yaabo inuu isticmaalo, inkastoo shaxda lineupka saacad ka hor lasoo dejin doono. Haddana waxaa leeyahay warbaahinta Ingiriiska ay soo tilmaamaysaa in saddex difaac uu isagu ciyaari karayo, weliba Janis uu siin karayo Kieran Trippier ka dambeed ahaan iyo weliba Luke Shaw, si markaa shaxda saddexda difaac markaa ku ciyaaraysa waxaad u baahan tahay weerarkaagu inay noqdaan kuwo degdegsiimo badan, gaar ahaan labada dambeed ee markaasi RB-ga ama right backa iyo left backa, labaduba inay noqdaan kuwo orod badan oo difaaciyana soo noqon karaya, iyo maadaama gadaashoodu ay uga tegayaan positionno bannaan ama masaaxooyin, si iyagu masaaxooyinkaas ay u daboolaan marka kooxda kale kubadda haysato, marka kooxda adiga aad haysatidna markaas ay weerarka kugu caawin karayaan, isla markaana weerarka marka khatar ay ku sameyn karayaan. Xulka qaranka waddanka Ingiriiska caawa xidigihiisu inta badan waxaa laga shakinaya xidiga Declan Rice isagu inuu maqnaanayo, laakiin Declan Rice waxaa la tilmaamaya inuu tababarka kusoo noqday maalin uu seegay kadib. Hadda 100% ayaa rajaynaya isagu inuu ciyaaro. Waxay qadka dhexe ku haystaan mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan, wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Weerarkooda Foden, laacib magic oo cajiib oo xulka qaranka waddankaas Ingiriiska iyo Man City u ciyaara, ninka Harry Kane oo unbelievable oo isaguna aan sahlanayn, Bukayo Saka, laacib markaas Arsenal isagu kamid ah. Yani shax cajiib ay ku haystaan. Laakiin Ingiriiska mushkiladda lagu eedeynaya waxay tahay inaysan haysan macalin u qalma xidigaha quality-ga ay leeyihiin ama jawdadoodu marka la eego, macalin ka mira dhalin karaya oo inta badan lagu eedeeyo qolyaha faraqeeya ciyaaruhu ay ku eedeeyaan. Laakiin tooda kale chance way haystaan, way abuuri karayaan caawa mucjiso, wayna ka adkaan karayaan xulka qaranka waddanka Faransiiska. Imaa Faransiiska lafsadooda haddaan usoo noqono, Didier Deschamps macalinka xulka qaranka waxa uu isagu haystaa xidigo cajiiba. Yani marka aad fiirisid Eurogii qaladaad baa ka dhacay macalinku, laakiin hadda waxaad moodaa qaladaadka inuu ka bartay. Mustawa hadda ay soo bandhigayaan xidiguhu waa cajiib. Marka aad fiirisid iyagoo duruufo dhowra ay soo mareen, macnaha ma sahlana adigu in Pogba iyo weliba Mbappe ay isku kaa dhacaan, isla markaana mashaakilo ay soo kala dhex galaan, in Griezmann iyo xidigihii kale aad ogeedeen, in yacni waxyaabo badan oo xulku ka dhacay kadib Eurogii. Laakiin haddana waxaa ka dhaawacmay Pogba, waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Karim Benzema, waxaa ka dhaawacmay Lucas dambeedkii markaa midig. Yani in ka badan hal xidig dhibaatooyin bay soo mareen. Haddana waxaad moodaa in uu helay macalinka saddex xidig oo qadka dhexe ah oo caawa imtixaan uu yaallo.
Rabiot, Aurelien Tchouameni iyo Griezmann. Griezmann asalkiisa laacib weerar aan ku ogeyn, markii Barcelona isagu joogo ka garab bidixda buu ka ciyaaray ama midigta. Markii dambe Atletico sidoo kale waxaad arkaysaa booskan isagu inuu ciyaarayay, laakiin doorkan maanta waxaad arkaysaa ka laacib caadiya qad dhexe ah isagu inuu ciyaarayo, laacib creative ah, bartamaha garoonka kusoo noqonaya ee arkaya bidix iyo midig kubadda wareejin karaya. Yani laacib runtii incredible waxa uu sameynayo Griezmann. Laakiin caawa imtixaan adag baa u yaala, sababtoo ah wuxuu kaga hortegayaa laba xidig ilaa saddex xidig oo cajiiba xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska. Haddii 4-3-3 isagu ku ciyaaro oo Declan Rice iyo weliba Bellingham iyo Henderson isagu soo geliyo, ama xitaa markaasi in nidaamka saddexda difaac hadda sheegayay in uu isticmaalo, waan arki doona. Laakiin saddexda xidiga qadka dhexe imtixaan adag baa u yaala. Sidoo kale imtixaanka ugu weyn wuxuu u yaalaa reer Ingiriis oo faankoodu baryahanba laga yaabanaa, gaar ahaan warbaahinada Ingiriiska, The Sun iyo kuwa kale waxay daabacayeen, haddaad aragtay ma garan kara Cabdi Xafid, laakiin sawir weyn oo muujinayay Kyle Walker in jeebka dambe uu gashan doono ninkii Kylian Mbappe. Waxaad ka hadlaysaa laacib mucjise ah, laacib Beele uu ka qeyliyey, laacib yani markaad fiirisid orodkiisa cajiib uu yahay, waxa uu samaynayna mucjise lagu tilmaamayo, goolashii uu ka dhalinayo koobkii dunidana uu kasoo qaatay tartamadii laga ciyaarayay xaafadaha London oo kale, sida goolasha looga dhalinayo uga dhalinayo, ayaa waxay leeyihin reer Ingiriis jeebkan gashan doonaa. Marka de inay faan idiin noqotay inaad awood waa arki doonaa caawa 9 marka ciyaarta dhamaato.
Qays, halkaa ka daawadayaasha ciyaarta sharafta leh ee ra'yigiina la wadaaga. Morocco iyo Portugiiska yaa badin doona? Ingiriiska iyo Faransiiska yaa badin doona? Yaas adigu taageerta? Xaggees naga daawanaysaa? Kusoo xaqa Israel oo waa ku saxsan yihin baa.
Waa mahadsan tahay, laakiin ciyaarta kadib waa iska wareysan doonaa. Kylian Mbappe waa mid kamid a marka xidigaha mucjisooyinka unbelievable lagu tilmaamo. Caawana imtixaan adag baa runtii Kyle Walker sugaya. Sidoo kale xidigaha difaacyada Varane, Upamecano. Yani Faransiiska waxaan uga baqaya anigu xidiga lagu magacaabo Upamecano, sababtoo ah markaad aragtid kubadaha badan oo gacanta ku taabsanaya, qaladaadka ka dhacaya waqtiyadii ugu dambeeyay aad ay usii badanayeen. Taana waxay tahay mid marka ay tahay inuu ka taxadaro, islamarkaana macalinku ama xidigo kale uu soo xusho, ama Conte xitaa asalkiisa uu celiyo xidig difaaca, laakiin wuxuu doonayaa Foden iyo raggaa kale isagu inuu celiyo. Waxaan filayaa caawa inay Ingiriiska dadaali doonaan, laakiin Faransiiska ayaan leeyahay semifinalka wuu isaga gaari doonaa.
Laakiin Qays, ma la oran karaa maadan maqlinin ama ma xasuusin heestii la oran jirtay "Meel libaax soo galay looma joogayso"? Ingiriisku waa libaaxyo, maxaa udan leedahay?
Libaaxyada wixii ka dambeeyey waxaad moodaa bisada inay isu bedeleen marka la, waayo sanad kasta waxay yidhahdaan koob baan keenaynaa, haddana de maaliyadooda iyo marka kabihii unbay la noqdaan mooyaane wax kale ay keenaan hadda anigu ma arkayo. Laakiin Ingiriisku shax way haystaan, lagama xaqiri karo, shax cajiiba, xidiga unbelievable, laakiin mushkiladda macalinka ayay ka taagan tahay. Faransiisku se ma sahlan, waayo waa champion, xulkii kusoo guulaystay koobkan difaacanaya.
Haddaan nahay bulshada Soomaalida Ingiriiska ku nool, anoo nafteeda keliya u hadlay, cid kale u hadlaynin, Qays inuu nagu tilmaamo bisado aad iyo aad baan uga xanaaqsan lahay. Waxa waa gelin dambe, arrintaas waa laga gabiyaa, gol baa laga dhigi doonaa haddii aan muuqatana. Qays waxaa inuu xaal bixiyo waay. Soo dhawo, Qays.
Diyaar waay, xaalka waa bixinaya, laakiin marka la eego kelmadda bisadaha ee reer Ingiriis iyo warbaahintooda ay ku tilmaamayeen unbay ahayd. Bisadahana hadda Ingiriiska idinkaaba qiimeeyo, maxaa yeele waxaa xasuustaa wixii lagu dhigay Kurt Zouma, xidigii West Ham, oo markaa mar qura inta laaday marka ama ay kaga fogatay haraatay bisad, sanad dhan baa la ceersanaya. Marka maba ahanba Ingiriiska inay ka xanaaqaan bisad, maxaa yeelay heerka dadka qiimaha iyagu inta ay geeyeen, haddana ma wax ka xanaaqi kartaanba, sooma?
Qays, aad iyo aad mahadsan tahay. Nin laga dargeeyo matiid, xoogaal baad u tahay ciyaaraha, sidaad u falanqeynaysid, sida quruxda badan oo u kala dhigtay, waa kaaga mahad celinayaa 100%. Weriye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray oo ah agaasimaha Horn Cable ee qaaradda Yurub. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaaga. Ciyaartii markay dhamaatana waa isku noqonayna. Aniga Qays oo isku duuba waxaan idin leenahay guulaysta, laakiin anu waxaan leeyahay xulka qaranka Ingiriiska badanaya, kor iyo hoos waa biyo kama dhacaa, kiisha kiisa ka baxa.
Waa arki doonaa. Waa mahadsan tahay saaxiib Cabdifataaxna, waa salaamaya.
Aad iyo aad.